Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo aynu joogno 20-kii bisha lixaad, oo aynu halkan ku soo ebyeyno xidhistii nabadda degmada Burco, waan u mahad celinayaa wadaadka oo ina xasuusinayey Ilaahay aayadihiisa, oo isagoo inteenna halkan joogtay iyo bini aadamka o dhan abuuray, isla markaana inagula hadlayey hadalkii Ilaahay. Dagaalka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa kaga warramay 77 goor, nabaddana 47 jeer. Dadka isdila dhexdhexaadiya in ayuu waajibiyey Ilaahay. Inta dhexdhexaadinta halkaa u timi waanu bogaadinaynaa, waana mahad celinaynaa. In la isdilo noloshaa la bilaabantay, sidaynu xogta ku hayno, jannada khilaaf baa inaga soo saaray sida la sheegayo. Markii dambena Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa carabka iyo labada daan baa isugu dhowow, way isqaniinaan. In la isdilaa waa sunne, laakiin waajibka iyo gobonnimada nololeed waa in la heshiiyo oo ay dadka isdhexdhexa dadka isdilaana ay gartaan inaanay nolosha ku kala guurayna, ay heshiiyaan oo walaaloobaan. Cidda hareeraha ka joogta ee la noolla ay waajib ku tahay inay dadka isu qabato, ay dhexdhexaadiso. Waa idinku mahad celinaynaa muddo 2 bilooda oo hawshaasi socotay inaa iskansateen, inaa wada hadasheen, inaa isku timaadeen. Laba oday oo ka soo kala jeeda labada reer ee maanta la heshiisiinayo, oo dhacdo muddo hore ka dhacdaya markii lama yar qabay, dhacdo kala gaadhay baa 10 halaad laysku qabtay, bixin mayno iyo bixin mayno. Markaa qolaa lagu lahaa diidanayd, labadii caaqil unbaa kacay. Dabeetana waa labada reer, waaradna shaqaada, anna shaqaado, 10-kii annagaa ku darnay bay yidhahdo, dee waa la kala dhaqaaqa. Waa in yaroo qofku intaa gartaabay noloshu ku xidhan tahay oo dabeetana uu iibsado. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay waxaa jira buuri dadka ka mida dad leh Ilaahay baanu rumaynay iyo diintiisa, laakiin aan mu'miniin ahayn. Innagaa iminka aayadahan inagu socdeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inaana kuwaa noqon. Astaan buu Ilaahay u sameeyey. Wain yaquulu aamanuu kamaa aamana naasu, haddii lagu idhaahdo waar Ilaahay sida karaamada leh ee ugu talagale muslimnimadaa u rumeeya, qaaluu anuuminu kamaa aamana sufahaa. Waar ma sida haddaa dadka faasiqiinta baanu annagu aanu nahay ee intay tumatay tukataa baanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa innahum humu sufahaa walaakin laa yashcuruun. Iyaga weeyaan kuwa noocaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa aayadaha laynagu akhriyayo, maamaha ay soo adeeganaysaan, nabadda ha ku heshiinaysaan, sida ay inoogu duxayso marka la yidhahdo Ilaahay dembiga dhaafo, sida gacmaha u qaadaysaan in Ilaahay inoogu duxo oo Ilaahay idinka badbaadiyo. Alaa innahum humu sufahaa kuwuu Ilaahay leeyahy. Cabdullaahi Sultaan Tima caddaa yidhi: afariirka Jaynahan dhigay Yurub ka ogaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qurahe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeen. Maanta waxaan idinku dardaarayaa walaalayaal, anigoo idiin mahad celinaya, in go'aanada shir guddoonka iyo waxaa wada qaadateen Ilaahay midho dhal ka dhigo, in Ilaahay gacmihiinna ku hirgeliyo. Afka sidaa uga tirahdeen uurkana aa ka tirahdaan, sidaa imika u go'aansateen inaa gacantana ka fulisaan, sidaa imika u xidhaan inaad tadambana ku ilaalisaan. In Ilaahay sabab inay mar labaad isku soo noqonno, in qolo waliba halkeeda ay ka adkayso. Dowladnimada hareeraanku ka joogaynaa, cillad baase laakiin na haysato. Waa kii Gaariya yidhi waan ka baxayaa. Kala daadsanaantii habkii dunya dhaqashada iyo kala dambayntii habkii dowladnimada ayaa isku kay dul haysto. Jeeroo doc loo dhaco hawl baa dambaysa. Waxaan filayaa in halkan dowladnimadu go'aan kaga qaadan doonto, wixii hadda ka dambeeyana doorkooda ay gudan doonaan. Dalkana inaynu Somaliland nahay oo sharci samaysanno oo dastuur samaysanay oo aynu dowlad isku darsannay dee aynu dareenno. Waa idiin mahad celinayaa, waa idin kambaarigayaa. Ilaahay nabaddaa la xidhay haynagu wada anfaco. Wasalaamu calaykum.